Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha guurtida Somaliland dib ugu soo celiyey xeerarkii doorashooyinka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignay sida tan: Ujeedo: soo celinta xeerar aan dhammaysan jaranjarooyinkii sharci dejinta, kuwaas oo ahayd in loo gudbiyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 78aad faqradiisa koowaad xarafka ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, anigoo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxaan halkan dib idinku soo celinayaa labada xeer ee ujeeddada sare ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay xeerkan ay hore ugu soo gudbiyeen golaha guurtida, halka golaha guurtiduna wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerarka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana dib loogu soo celiyey mar kale golaha wakiilada, halka golaha wakiiladuna ay xeerarkaasi ka biyadiideen wax kabeddelka golaha guurtidu ay ku sameeyeen, islamarkaana ay dib u ansixiyeen isla xeerarkii hore ee doorashooyinka ee golaha wakiiladu ay soo saareen, sidaana loogu gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Balse madaxweyne Biixi ayaa maanta dib ugu soo celiyey golaha guurtida Somaliland xeerkaasi. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay abuurto khilaaf doorasho oo hor leh oo mar kale ka bilaabma Somaliland. Dhanka kalena, habeennimadii xalay ayaa waxaa kulamo kala duwan magaalada Hargeysa ku yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada xisbiyada mucaaradka iyo weliba urur siyaasadeedka ka ah, halkaasi oo ay kaga arrinsanayeen saansaanka khilaafka doorashooyinka. Shacayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable, Hargeysa.